Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska oo qaar badan ka mid ah su-aal iga soo weydiiyey in ay dowladda waddankan Ingiriiska ay dib ay ula laabatay arrinta ku saabsan sex and relation, oo micnaheedu uu yahay qoomuluud, in caruurta la baro in gabadha ay gabar guursan karto, wiilkana uu wiil guursan karo, waxyaaba sidaasoo kale ah, islamarkaasina caruurta galaaskaasi laga saaran karo, kadib markii WhatsApp layskugu soo diray aad iyo aad u dheer kana hadlaya inay dowladda arrintaasi ay dib ay ula laabatay, islamarkaasina waalidka ay xaq u leeyihiin in ay kala bixi karaan. Arrintaasi haba yaraatee wax kama jira, waxaana loo yaqaanaa fake news. Inta badan ummadda Muslimiinta ee Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska, fadlan iska ilaaliya WhatsAppyada qaarkood oo laysku soo dirayo oo haba yaraatee aan waxba ka jirin. Website-ka dowladda ay leedahay ee waddankan Ingiriiska, haddii wax la bedelo, halkaas ayaa lagu soo qoraa lana ogaada. Haddii aysan government.uk aysan markaasi aysan soo bandhigin arrintaasi, haba yaraatee wax ma ka jiraan. Sidaas darteeda Sebtembar 2020-ka, waa haddii Ebraal uu ka noqday, waddankani Ingiriiska waxaa si rasmi uga bilaabanaya sex and relation, oo micnaheedu yahay waxbarashada qoomuluud iyo sex-ka caadiga horeba loo dhigi jiray iskuullada waddankan Ingiriiska looga dhigi jiray. Waalidkii markaasi doonaya inuu carruurtiisa u tashtaa, isaga ayaa u taallaa. Kan aanan doonayn inuu carruurtiisa u tashtana, asaga u taallaa. Marka haddii Ebraal ka noqdo, la socda in arrintan ay tahay arrin sharci ah oo legislation ah dowladda ay ansixisay, aqalka odayaasha la soo mariyey, islamarkaasina dhaqangalaya bisha Sebtembar ee sanadkani 2020-ka. Wabilaa towfiiq, waa Saalim Dhowre.